Noqod waxaana khiyaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, kulamadii World Cupka laga ciyaaray, Luka Modric oo rikoor cusub dhigay iyo xidigihii Jabaan oo dhulka la jaray wiilashii afka qabsanayey ee Jarmalka. Sacuudiga miyay soo qasheen Jabaaneeska mise ayaga ayaa baleenkan degay? Ugu dambeyn Jabaan way raaxaysteen. Oo haddii aa muuqaalkeesha noola garay, kanalka subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno ko World Cupkii kulamadii maanta la ciyaaray, duhureydii waxaa ciyaartay xulka qaranka Korwaadka iyo nimankii Morokeska ahay ayaa wada ciyaareen. Africa weli waxay sugayaan goolkoodii ugu horreeyay ee World Cupka inay dhaliyaan, maadaama Tunisiyana barbare 0-0 xalay gashay. Maantana nimankii Morocco ahayna iyaguna barbare 0-0 ayaa galeen. Horena Senegal 2-0 ayaa looga badiyey. Marka wiilasha Africa weli waxay raadinayaan goolkoodii ugu horreeyay ee World Cupka ay ka dhaliyaan. Korwaadka iyo xulka Morocco ciyaar cajiiba ayay qaateenoo labada dhinac ciyaar balance ah ayay ciyaareen. Ugu dambeyna waxay ku heshiiyeen barbaro 0-0. Rikoorkana wuxuu noqonayaa saddex game oo xiriira ayay xilligan World Cupkan laga diiwaangelinayayo, saddex kulan inay barbaro 0-0 ku dhammaadaan. World Cupkii lasoo dhaafay ee ka dhacay Ruushka hal kulan keliya ayaa bareejo 0-0 ku dhammaaday, laakiin kan haatan kulamadii koowaad la ciyaarayaba saddex game ayaa 0-0 ku dhammaaday. Ninkii Luka Modric ahayna rikoor cusub ayuu dhigaya. Waa ninka keliya ee ciyaaraya Euro iyo koob adduun muddo saddex kala duwan oo 10 sano xiriir ayuu ciyaarayayo Euro iyo isku darka koob adduun. Marka Korwaadka iyo Morocco sidaa ayay ku heshiiyeen barbarahaas. Ciyaartii xiisaha badneed, ciyaartii labada sugayana waxay ahayd ciyaartii dhex martay xolka Germany iyo nimankii Jabaaneeska ahaa. Jabaan ayaa qish weyn ka helay Sacuudiga, ayay xoogaa soo dadayeenoo waxaa la yidhi sida loo garaaco xulalka waaweyn cashir meeshan ka qaata, maadaama annaga Aasiyaan isla nahayna waa inaa ku kala baxdiin nimankan la yidhaahdo Jarmalka. Jarmalka ayaa yimid Dooxa ayagoo iskibrinaya oo waaweynka iska dhigaya, afka ayayba qabsadeenba. Niman ayagaba gadaashooda faaruq tahay ayaa afka dadaboolanaya. Shaqada waa laga qabsadayoo Jabaan ayaana ku raaxaysatay, 2 gool iyo gool ayayna ku dhufteenoo. Nimankii Germany ahayna waxaa la yidhi weligiinba furitaanka koobka adduunka waa khasaari jirteene, haddana iska khasaara. 2018 furitaan xun ayay ku bilowdeen oo guuldaro ah. 2022na World Cupka furitaan xun oo kale ayay ku bilowdeenoo Jabaan ayaana dhegta dhiiga u dartay. Xilli goolka iiga ayaa bilaabay, Ilkay Gundogan ayaa rigooro u dhaliyey xulka Germany, laakiinse laba gool ayaa laga dhaliyey 10 daqiiqa gudahood. Waxaa la yidhi afka iska heesta, anigana shaqada waan qabsanaynaa. Marka nimankii Germany ahay waa lagu raaxaystay, waana lagu kala baxay. Jabaan ayaa haatan hogaanka gruubka u haysata, maadaama ay guul saddex dhibcooda gaareen oo guul muhiima ayayna gaareen. Spain, Costa Rica ayaa wada ciyaari doona isla gruubkan, laakiinse war wuxuu jiraa marka ay Jarmalka kulanka labaad u baxayaan xulka Spain. Adoo Spain ku sugaysa haddaa Jabaaneeska ka qaadan laada dhibco, wallaa waa taa wareer kaleeto. Jarmalka marka rajadoodii gruubka kasoo bixitaanka markaan way yaro adag tahayo, haddii kulanka Spain ama barbaro galaan ama la tumaba, dhibaatadu markaa way sii fogaa doontaa. Marka Jabaan 2 gool iyo gool ayay ku dhufteen nimanka Germany ah, xilli goolasha ee u kala dhalin nin lagu magacaabo Takuma Asano iyo nin la yidhaahdo Ruto Diano. Marka wiilashan way raaxaysteen galabta. Germankii iswaalwaalayana dhulka ayay la jiideen oo dhulka ayay ku dareen. Ninkii iswaalaba waabiyo ayaa hela. Marka kibirku meel ma gaaro. Germany ayaga ayaa kibriyey, ayagaa iswaalwaalayey, ayaga ayaa masidyo qaabdaran ee wadwaday. Marka wax baddaa baddooda ahayna way u doodayeeno, laakiinse xaa ka rabtaa, galabta mudankooda ayaa la mariyeyo, Jabaan ayaa ku raaxaysatay. Marka Isbaanishkana iyo kulankooda waan arki doona, waana kulanka ugu adag gruubkan markay wada ciyaarayaan xulka Spain iyo xulka Germany. Marka akhyaarta, haddii aa muuqaalka hesheen oo garay, kanalka subscribe noo saara.